Waxaana soo dhoweeyey diyaaraddaasi Air Carabiya mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo uu horkacayay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada, xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, maamulka madaarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, kaasi oo soo dhoweeyey diyaaraddaasi.
Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay dib u bilaabashada shirkadda diyaaradaha Air Carabiya. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaarka Hargeysa caalamiga ah iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay mar labaad soo dhowaada, madaarku waa madaarkiinnii. Aad iyo aad baanu runtii u soo dhaweynaynaa diyaaraddan iyo diyaaradaha kale inoo iman doonaba. Shirkadda diyaaradaha Air Carabiya mudday ka shaqaynaysay Somaliland. Muddadii ay hakatayna runtii waxay u hakatay heshiiskaasoo aanu dib u wada seexanay haddaanu nahay civil aviationka Somaliland iyo civil aviationka Shaariqa iyo Imaaraadka. Heshiiskaasi markuu dhammaaday bay flightki dib u bilaabmay. Heshiiskaasi wuxuu ka kooban yahay in si guud loo wada shaqeeyo, la isweydaarsado flightdada, labada civil aviation ay wada shaqeeyaan, wixii khibrada la isweydaarsado, la iskacan siiyo. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Waxaa xusid mudan, maanta diyaaradda waxaa wada Kabtan Rashiid oo ah kabtan reer Somaliland oo u shaqeeya shirkadda Air Carabiya. Isagana mar labaad bay farxad noo tahay, waanu soo dhaweynaynaa. Muddadii aynu heshiisyadan wadnay cid walba nagu gacan siisayna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey duulimaadka diyaaradda Air Carabiya ee ay ku timid madaarka caasimadda Hargeysa wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Albani, wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf, iyo sidoo kale xildhibaan Qodax oo ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu maanta oo 19-kii bishii Sebtembar 2021 ee madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport ku soo dhaweynaynaa ama ku qaabilaynaa diyaaradda internationalka ah ee Air Carabiya oo flightdadeedii ay Hargeysa ku iman jirtay dib u bilowday si nabadgelye leh. Waxaynu leenahay soo dhowaada iyada iyo shaqaalaheeda iyo rakaabka iyo madaxdeedaba.
Maanta waxaan joognaa garoonkii Hargeysa oo runtii diyaaradda Air Carabiya ay mar labaad dib u bilaabmantay duulimaadadeedii ay ku iman jirtay Hargeysa, oo runtii waxa weeyaan wax lagu farxo, maadaama sanadii dheeraad in ka badan ay diyaaraddani aanay iman. Waan ku hambalyaynayaa maamulka madaarka iyo maareeyaha hay-adda iyo wakiilada shirkadda diyaaradaha ee Air Carabiya.
Waa arrin guul iyo horumar oo ah Somaliland in maanta diyaaradda Air Carabiya ay duulimaadkeedii dib uga bilowday garoonka Cigaal International Airport. Runtii waa arrin lagu farxo, waa arrin soo kordhinaysa horumar iyo dhaqaale oo Somaliland ku xidhi doonta waddamada caalamka.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in ay soo cagadhigato garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee caalamiga ah diyaaradda Alcarabiya oo in muddo ah hadda ay xidhnayd duulimaadyadeedii, iminkana sifo sharciga oo dowladnimadeenna waafaqsan iyo sistamkeenna ku soo cagadhigatay.